Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa fariin u diray isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida warkaasi kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa hadallo iyo farnimo durxula u diray isimada dhaqanka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka ayaa sheegay in siyaasadda aan u daba fadhiyin cidna. Sidoo kale wasiirka ayaa ku dheeraaday in isimada dhaqanka uu ku ixtiraamayo dhaqanka.
Dadku inay noqdaan dad xisaabtama oo ciddii wax u qabatana u xisaabsan, ciddii aan wax u qabanna yidhaahda warnadaah warnadaah. Laakiin weli waxaad mooddaa inaynu isku walaaqannahay. Qodobka kale halkan uga marinaya waxa weeye madax dhaqameedka. Aniga waxaa laygu metelaa oo keliya, waxaa laygu metelaa oo keliya madax dhaqameed. Madax dhaqameed siyaasad igu metelaa ma jiro, mid wasiir igu metelaa ma jiro, mid hoggaamiye igu metelaa ma jiro, mid aan siyaasadda u daba fadhiisanayaa ma jiro. Tooda dhaqankana kuma haysanno ee taayada siyaasadeed cidaannu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Dadkuna waxbay wada leeyihiin, ummadduna waxbay leedahay. Waxaana dadka annagaa uga soo shaqaynaynaa, annagay mas'uuliyaddayada tahay in aannu ummadda wax u raadinno. Sababtaannu wasiirrada u sheegannayo dawladaha uga tirsannaya waa sidaa. Haddii mid aan meella wax ka keenin uu yidhaahdo maalin kasta talada dhinacaan haystaa, waayaheeday leedahay. Waxaan idin leedahay qolada Dhulbahante, weliba Dhulbahante ee garaadada, siyaasadda idiin daba fadhiisan mayno, laakiin waxaannu idiin daba fadhinaa dhaqanka. Laakiin nin siyaasadaannu u daba fadhinaa ma jirto. Kaa waa ina qof kastaa cabbaa oo uu gartaa oo ay maskaxdiisa u sheegaa.
Dhinaca kalena wasiirka horumarinta biyaha Somaliland uu heliyey wasiirka warfaafinta ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga qodayo deegaanka Dharkengeeyo, waxaana madashaasi goobjoog ahaa Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan iyo odayaasha deegaanka.
Waxay la tahay nin walba uu iska hadlayaa maanta wax weyn dee ciddii wax la timaado ee wax kala tagto baa muhiima. Maanta halkaa waxaan ku dhagax dhignay wasiirkii biyaha iyo wasaaraddii biyaha iyo wasiirka warfaafinta iyo caaqilkii beesha Khayr Cabdi ugu weynaa, Caaqil Xasan, iyo guddoomiyihii gobolka Xaysime iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Maanta laba munaasabadood baa isku keen muxuu ahaa aynu ku kulannay. Waa caleemasaarkii Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aynu maanta ku shubnay caanihii. Ilaahay muxuu ahaa ku garab galo xilkaa weyn ee ummaddu u igmatay. Halkan waxaa ila jooga jiif caaqilkii beesha Khayaadeed ama Khayr Cali Khayr Cabdi. Waxaanu halkan dhagax dhigaynaa oo maanta si rasmiya u dhagax dhigaynaa ceel riiga oo muxuu ahaa runtii riigga qodaya riig cusub oo biyaha ka gungaadh.
Waxaa noo raaca munaasibad kale oo maamulka Somaliland waday oo mashaariica oo ceelbiyood ayna yidhaahdeen half milyan baa ku baxaya haddii Alla idmo laga bilaabay oo la dhagax dhigay oo aad arkaysaan inaannu dul tubannahay. Intaasu waa mashaariicda maanta dhacday. Qoladan dhagaxa dhigaysa waxaannu idin leenahay ceelka wuxuu yidhi ninkii ceelka dheer lagu riday ee biirta ah, war ii dhaqsa lahaada oo ii dhuftin lahaada oo ii dheganuglaada. Ceelkaas muddo badan yaa lalahaa ceel baa laydiin qodaya, nalooma qoday ilaa dawladdii ninkii Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa la hadal hayay. Annagu waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi war hadhuub intaa la eguma ku deeqaa siyo dawaaragiisa midha hadhuub kuba madhna noo sheegte, waana idinka filanaynaa, laakiin waa markaannu aragno.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.